Deegaanadii dhowaan lagu dagaalamay ee xadka Soomaaliya iyo Itoobiya oo ay ku dagaalameen ciidamada Liyu Boolis iyo dadka deegaanka ayaa waxaa haatan laga soo sheegaya in weli ay ka taagan tahay xiisad oo xal aan laga gaarin dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Waxaana la soo sheegaya in dadka deegaanka halkaasi barakac sidoo kale ay ka wadaan. Sidoo kale xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray degmada Cabudwaaq iyagoo doonaya ama tegaba deegaankii lagu dagaalamay iyo deegaanada kale ee haatan lagu kala sugan yahay. Laakiin dhanka Liyu Boolis ciidamada ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa lagu eedeynaya dhankooda inay soo diri waayeen guddi xal u raadiyay dhibaatadan taagan. Macalin Sugaal Cali Guuleed wuxuu ka mid yahay dhaqanka Cabudwaaq ku nool, islamarkaasina deegaanadaasi ka soo jeeda. Waxaan weydiiyey waxaa xal looga gaari lahaa colaadan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magaca saddexaad waa Macalin Sugaal Cali Guuleed oo ka tirsan culmaa udiinka deegaankaas kilinka shanaad ama maxaan ku dhahay xuduudda Soomaaliya Itoobiya. Waxay ka tirsan tahay meeshaas wax ka dhaceen gobolka Doolo bay ka tirsan tahay. Walaal, meesha magaceeda waxaa la yidhahdaa Booran Cad baa la yidhahdaa. Booran Cad iyo Tuula Xanan iyo ereyga Burgoosoole baa dagaalku ka dhacay. Dagaalka haddaa marka dib ugu laabto, waxa uu salku hayay, meeshu ka bilowday iyo cidda bilowday waxay tahay, walaal, waxaa jirtay nimankan Liyu Bolis la yidhahdo horta dadka hagadaamo fara badan, dhib fara badan, xasuuq fara badan, wax bini-aantinima ka baxsano, qaabka maaragtay dadka Yuhuudda ay ula dhaqmaan dadka Islaamka ay ula dhaqmaan camal ah bay dadka Soomaaliyeed siday wada og yihiinba, meela joogaan bay ciidan yihiinba ay ula dhaqmi jireen. Waa ciidankii Liyu Bolis la ohan jiro xilliga Cabdi Iley. Ciidankaas ciidan wuxuu ahaa dadka ummadda naxdin badan ku hayay.
Waa gartay. Hadda dhibaatadii ka taagneed xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya waxaanu ogeen in lagu baxay oo mas'uuliyiin Galmudug ay aadeen deegaankii, kuwa dowlad deegaan ka socda deegaanka ay yimaadeen. Xal miyaan laga gaara weli?
May walaale, maca way jirtay oo waxa waaye soo socod baa jiray, dhaqaaq ku aadan in dhibkaas la damiyo way jirtay. Niman senatara ah, Allaha barakeeye, iyo waayaanka inay yimaadeen maalintii Axaddii degmada Caabudwaaq, ayagoo u socda inay bal fiiriyaan qaabka dadka wax u gaareen iyo qaabka waxa weeye dadka dhimashada iyo dhaawaca u gaaray iyo barakaca inay eegaan bay u yimaadeen. Haddii wadahadal cidi kala garan ay jirtan ay wadahadal la sameeyaan. Waxa weye arrintu wax xalga ma gaarin, weli laysuma tegin. Allahu aclam wax soo socda oo hadda mana og xitaa wax socda, laakiin xoog waxaa lagu soo gaaraya in laga waayo dhinacaas kale oo dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa gartay. Marka hadda xubnihii ka socday dowladda federaalka iyo sidoo kale kuwii Galmudug ee ku sugnaa Cabudwaaq kadib xaggee qabteen markii dhankan ay ka soco weysay sida adigu sheegaysidba wadahadaladii?
Walaal, horta odayaasha iyo senataradu way tageen meesha. Waxay u tageen ciidanka 21aad oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed qaybta 21aad oo maalintii dadka meydkii soo guray. Oo dadka waxaad ogtahay walaale, sida dad maqashsan yahayba, in markii dhalinyarada gadooday oo dhowr qof ah ilaa 30 qof ah iyo nimanku isku dhaceen, inay ku baaheen deegaankii dhammaan oo aysan ku ekaan dagaalkii maleeshiya ay dagaalamahayeen, ee ay dadkii reer baadiyaha kii dhaan waday ay dhaankii waqtiga soo wada ku dileen, saanta ari maalaysay ay ku dileen.
Waa gartay. Marka hadda deegaanadii lagu dagaalamay iga waran xaaladooda, soo lama kala qaadan ciidamadii?
Biniaadamada ka bax. Walaal, meesha lagu dagaalamay ciidankii baa jooga Liyu oo dadkan dhibaateeyey. Waxaa jirta dadkii deegaanka degaan tuulooyinkaas ilaa 14 tuulo xaqiiqa laguma hooyeen.
Hadda ma dhibaata baa ka taagan deegaankii mise xaaladdu waa ay degan tahay?
Walaal, xaalku waa dee muxuu ku degaan karaa markii shaqada la xaliyo? Ma degan 14 tuulo oo ku haran deegaankaas waa cidla. Dadkii deganaa way isaga barakaceen oo ganacsiga yar ku haystay. Dadkii shacabka ahaa oo eriyaa deganaa oo reer miyiga ahaana way soo qaxeen oo xuduudda Soomaaliya ka soo tilaabeen. Maanta waxa dadkaas ay u yihiin qubada iyo dhaxanta.
Waayahay, laakiin wararka qaar waxa ay leeyihiin ciidamo ka tirsan qaybta 21aad oo militariga Soomaaliya ayaa ka tallaabay xadka Itoobiya iyo Soomaaliya ay wadaagaan oo dhanka Itoobiya ay u tallaabeen, halkaasina ay ugu tageen qoysaskooda oo deganaa. Ciidamada Itoobiya ama kuwa Liyu Boolisna ay ka fala celiyeen arrintaas, maadaama ciidamo hubaysan oo Soomaaliya ay gudaha Itoobiya u gudbeen.
Waxaas waa arrin ciyaali ah oo nimanka dhibka sameeyey ay rabaan inay ku quruxsadaan waxa dhibka ay sameeyeen ay ku banaystaan ummadan. Wax ka jira ma jiraan walaal. Ciidanka 21aad waxaa ugu hora bisha 21-deedii maalin Sabti ah baa xadka ka tilaabaan baa ugu hora. Ciidanka jooga meeshan dhalinyaro deegaanka ah joogtay oo nimankaan isku dhaceen. Ciidanka 21aadna maalinkaas oo dadka meydka soo qaadan waayey oo meel baqeelo ka yeedhay oo 15 qof oo meyd ah meesha ay nimanka dhex taallay oo maxaabiis ay haystaan dib ay u laayeen oo dad dhaawaca meesha yaallo ku dhigbaxayay baa ciidanka 21aad u tageen nimanka. Wadahadal bay iyo iisheeg iyo si waxa weye wadahadal ah oo waxa weye ugu tageen taliyihii watay iyo saraakiishii watay, Mascuud in la yidhaaha watay. Marka waxa weye waxaa ciidanka u gudba waxay ahayd meydkii iyo dhaawacii ba soo dargurinayay.
Macalin Sugaal Cali Guuleed ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah waxgaradka ku nool magaalada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Xog Waraysi.
Sida aad og tihiin ama aad aragteen.
Maalinta colaadda aabbayaashu waxay aasaan wiilashooda, maalinta nabaddana wiilashu waxay aasaan aabbayaashood.
Wallee war ma harin.
Wallee war ma harin.
Guri ku dumay gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod wuxuu u qaaday laba sharci oo ka mid ah shuruuc ay dib u soo celiyeen golaha aqalka sare. Sharcigan ama sharciyada maanta ay ansixiyeen ayaa waxay kala hayeen xildhibaanada golaha shacabka sharciga maareynta maaliyadda guud iyo sharciga shirkadaha. Sharciyadan ama sharciga maaliyadda waxaa uu codeeyey 148 mudane, waxaana diiday 6, waxaana ka aamusay 2. Sidaa darteed sharcigaas ayaa sidaa lagu ansixiyey, halka sharciga labaad ee maanta la meelmariyeen uu ahaa kan shirkadaha oo ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga. Waxaa uu codeeyey 156 mudane, waxaana diiday, wax diidayna ma jiro. Waxaa sidoo kale aanay jirin cid ka aamustay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Waayahay, markan haddii aanu eegno gobolada dhexe ee dalka, maanta wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo waraabka waxa ay xubno dhakhaatiira u dirtay gobolada dhexe ee dalka oo anyax uu ku degay. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Xaamud Cali Xasan ayaa ka warbixiyey deegaanada ay dhakhaatiirtu u direen iyo saameynta uu deegaanadaasi ayaxa ku reebay.
Waayadan ugu dambeeyey oo ayaxii ugu badnaa uu waddanka yimiday 25 sannadood kadib oo burburan ku jirnay, ee uu ayaxii ugu badnaana uu dhulkeenna uu ku soo go'ay oo lagula tacaalo, waana burburay waddankii wixii lagula tacaali jiray iyo siduu ahaan jirtay iyo wixii qalab jiray oo burburay. Intaa isaguna wuu maqnaa inta badan, ayaxii ugu badnaabaa markaa hadda yimid. Waxaan samaynay task force amba guddi oo ka kooban agaasimayaasha wasaaradda beeraha iyo qaybta plant protectionka iyo agaasimaha, oo maaragtay si ay hawl u galaan oo u hawl galaan oo ula facgeliyaan meelaha uu ka soo ayaxu uu ku habsaday oo lagula tacaalayo. Waxa aan samaynay qalabkan aad arkaysiin, task force lagula dagaalamo ayaxa oo qaybtii ugu yarayda. Sidaad ogtihiin, ayaxa saddex qaybood oo saddex heer baa lagula dagaalamaa adduunka. Heer aad u sarreeya oo ah diyaarado in lagula dagaalamo oo meelo badan gaadhaya oo aad u baahsan. Ta labaad waxa weeyaan gawaadhi lagu xidhay bahlada buufiya oo iyaguna dhex socda oo aad iyaguna midhalka oo dhexdhexaad ah. Iyo ta ugu yar ee kolbaytaalka la hayo in agabkan dhabarka lagu qaato ee haamaha lagu buufiyo beeraha lagaga celiyo, nin walba beertiisa iyo meesha ugu mudan uu kaga celiyo. Inaan ka howlgallo oon u dirnay maanta gobolladii Galmudug iyo Puntland, taas warkaasna uu ka qayb galayo uu la dagaalanka markaa uu ka hortagga maaragtay ayaxa iyo la dagaalanka.
Sidoo kale waxaa la sheegay.
Waayahay dhegeystayaal, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Qeybihii dambe ee barnaamijka Xog Waraysi ayaanu soo gaarnay, markaana xubinta kalamaan.
War waadigan kashkashlaynee kelmaddaad mar tidhaahdo middii kaabil ahayd kolna aan odhanayni, ma kaftankii kalamaane Kulmiyaad ku barbaartay?
Qofba meesha karaysa waa inuu ka hadlaaye, taada haygu kabix.
Korooda anan kolkooda howay kurbadii ahayta sheegado.
Boowe, kolkaan geela u heesno aad dameera kaxayn.
Now dee dadkan laysku kabaayo midba koonaha jooga adeerya isku keenay.
Aga eegga maannagaa isku maana, maxaad kayga ku diidi?
Dadku waa kalamaan, Horta sheekadan kala maana maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Kulmiyaana midaysay.
Aryaadhaha kalamaaney, dadka Soomaaliyeed waxaa la dhihi jira saddex nuucay ka kooban yihiin: dawlad ku nool, dawlad la nool iyo dawladiid. Waxaan uga jeedaa horta kalamaan intay naga xigtaa, dawladse ma yaqaanin, yaa ii sheegi kara? Beri gasho war iyo daldalan lama rabee.
Anigu Cabdullow 16 sanaan jiraa, dawladihii aan arkayna beesheennu siday wax u qaybsataa ka fiican.
Maba dhalani dhowrtayse ogaa aa la yidhi. Maandhow dad waayeelahaan la warramaayo, ilma la warrami mahayn.
Adeer, madaxda dalkuba waa dhallinyare, hayasi wiilka.
Cabdillow, Soomaalidu waxay dhihi jirtay waayeelka ha gurine wax aqoonka gura. Markaa inan kuwa 16 jiroo waa qaangaadh.
Aryaa lama soonqaad laguma qaangaaree, yaa dawlad yaqaan?
Dawladnimo waxay tahay dal iyo dad iyo calan, dayr iyo xuduud ay garanayso dunidu leh, xeer loo dejiyayoo lagu dana wadaage leh, hay'ado diyaaroo hawl loo dirsadana leh, nidaam loo dejiyayoo docna looga leexana lagu daadaheeye leh, oo laysku daray baa dawladnimo runtoodiiyo noqon kara damaanad.
Axmed Waran lowanna waxaan ku dari lahaa, nimbe kaalin buu ugu jiraa qaranka kaysow. Shaadhkiisu miduu kaa hayoo lagu karaameeyo, ka madow miduu u egyahoo lagu karaahaysto, midba kaydka kuu leeyihuu kala kulmaayaae. Inkastoo kabaallada la suro kooxna wada qaaddo, ruqadii nin lihi aanu kicin waan la karahayne, kab intaad ka sugi dawlad kale kaalmo lagu siiyo, waan kaban karraateenanoo laysku kaashadee, kalsooniya waxay u baahan tahay waa kartiya hawl.
Arooga booso, anna waxaan ku dhihi lahay dawlad lama diido, daligiin beelo jirni dulmi iyo deelqaaf haddii aan iska dayno, dar alle waan ku doogsnay dawlad daacadda allowna sii.
Gooyowow, Allaha ka aqbale, ma gabay baa mise waa duco?
Aroosay kaa noqotay gabay war lee ahaa.
Aryaada, waxaa la yidhi jacburkiyo shactarad iyo gabaytirinta mooyee dadku ima yaqaanoo bulshadaani barannine. Dhakhtar dawladeed oo cilmi fiican baan ahay, qarannimo bukootaa anigay u mudataa, isbitaalladaydana ilaa 10 dal baa taal. Liibiya iska daayoo Suuriya iyo Ciraaq iyo Yaman baan tacaalsheeye. Balse waxaan la yaaboon ku wareeray maalmahan Soomaalida kor iyo hoos xanuunkeedu wuxuu yahay shaybaaradaydii isku raaci waayo. Mid wuxuu leeyahay madaxdaa xanuunsana dadku waa fiyow yahay, midna wuxuu leeyahay shacabkaa qarribanoo madaxdooda diidane ma bukaan mas'uuladu, midna wuxuu leeyahay dhulkaa cudur haleeloo laga wada tahriibaya maxaad uga murmaysaan? Anna waxaan ku leeyahay intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
Yaa lagaa daba orod.
Maandhow, inkastoo 16 jir tahay, haddana warkaagu waa runoo Soomaalidu inay bugto horeyaa loo sheegay. Abwaan Cabdidhuux Yuusuf wuxuu hore u yidhi Soomaalidu way bugtaa bisteed weeyoo la hubi inuu cudur ba'ani helay bidhaantaa laga gartaa.
War inay bugto Soomaalidu Uhuru Kenyatta mar hore ogaaday oo hees ka sameeyey.
Nin bukiya nin baasaysan bay boqol dawaysaaye. Huurana muxuu yidhi?
War Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi intaanay boogta dhayan bukaan socodkana yihiin baddoodoon qaadaniyo inaan boobnaa habboon.
Aroo busha haddaad rabto inaad ka baasato cambuule baalleha la cunaa maasiri uburo.
Uburo maraagto aan maqli jiray. Aawa maday Isaaq beriga gooyoobow heeska kaa celshe.
Waraamada Isaaq hadda ka hor xawaalo barbaaru u dhuuma jire, hadda xabsi gurigu ku jiraaha la yidhi yuu dembi ka galoo ka dhuumanaya.
Warmada Isaaq shalay buu hees qaaday oo alankey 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 la dhahayo, marka heestaasaa lagu haystaa.
Arooda maday Isaaq war ma ka haysiine, waxaa ku dhacay cudur la yidhaahdo mahunduraa mehergalaaw adi hortay roogtay aahey.
Calaa kulli xaal meeluu aadayba maday Isaaq kiigkiigtiisii shalay iyo maanta lama maqal. Reer Galmudugna waa ka raysteen kaduduyaha ku dhace.
Kiig kiig kiigti maday Isaaq waa laga raystay.
Aryaadaha waa waalantihiina warka anaa bilaabay hayga dhex gelinaya i dhegaysta.
Maxaad u dhammayn weysa haddaad bilowda marka?
Haddaan dhamme ee dhegayso dhoomaha lagu saareen. Waa la wareersha dadkan, waxna waa iska bukaan, waxna waa fayaaw yihiin, waxna waa dhexdhexaadeho. Wajac qoftow kawaaliya wadaaddaa khaasaa loo waaca. Wajac qoftow kawaaliya wadaaddaa khaasaa loo waaca.
Cabdulla wajacloodoo ku dhacaahe xanuunka dadka hadda haya kaduudiyaa la yidhaah.
Ma wareertay adigu dad iyo lo intaad u kala wadaa waaba isku guriye.
War Mustafa Sheekh Cilmi hadda ka hor riwaayaduu sameeyey waxay ahayd dad lo wada noqoy.
Mugga maloodiyaan wada naqannay.
Somaliland lo maahee, idinka ha idinku koobnaato.
Aryaa lo hanaga wada dhigid ma wada ihinoo walaxdhinnahaan dhaannaahe.
Haaho, horaa waxaa loo yidhi qofkaan wax ogayn oo og inuusan waxba ogayn waxbuu og yahay.
Eebbaa igu oo lo' haddaadnaan ahayn lax maad tihiin.
War laxdu yaysan kula liidanin, waxaaba la yidhi laxdii lacag heshaa waayahan liidar bay noqon.
Midda kale, lax iyo laxow meelma wada galaan ma maqlina miya?
War heedhaha wejicii xoolahaad ku wareerteene, anna kaduudiyan idinkala hadlaaye. Kaduudiya markii saddexaad uu Soomaaliya ku soo laabtay.
Waa runta oo xalayaan xog waraysi ku dhegaysta Xuseen Gurmadoo nin dhakhtara weydiinaya: ditoore, kaduudiyaha iyo Soomaalida maxaa ka dhexeeya?
Xow ka weydiiya xaa kaduudiye iyo Soomaali iska galay ma maran yahay?
Xiriiray leeyihiin, sababtoo ah waa dad maran iyo cudur soo habaabay.
Mugga habaw kasta manugu kor habsaha.
War waxaa horay loo yidhi dad hadduu isqaban jiray ama muran daldali jiray, haddii kale isdili jiray, kaduudiyaa digsoo yidhi.
War kaduudiye markii ugu horraysa Soomaaliya lagu arko, daacuun oo awal hore caan ka ahaa dalkaa la dooday. Daacuun wuxuu yidhi: damanow kaduudiyo, bal inaad wax daran tahay horta yaa ku soo diray? Dig xaggeed ka soo tiri? Markaasaa kaduudiyo ku jawaabay: war dalkan daryeel ma leh, dayr iyo difaac ma leh, duul ilaaliyana ma leh, ciddii dani ka haysana wax u diidayaan jirin, ee doorkaan anaa leh dib u jeesa daacun.
War markuu leeyahay dalkani duul ilaaliye ma laha, askar daafacaysiye miyaan duubcas loo dirin meeday dawladdii sare?
Waryaa askarta ma Shabaab ay la dirtaa ama kuduud ay la dirtaa miwaalintiin?
War shabaabba waa xanuun kale.
Aawa dhakhaatiirtii marka shaqadan lahayd, xaggey aadeen?
Aryaadhaha, war ma haysiina, wasiirka wasaaradda caafimaadku waxay tidhi dadka Geda joogaa waa caafimaad qabaan, dadka degmada Buurdhuubo ka qayladhaamihayana warkoora wax kama jiraan, sababtoo ahaayad meesha joogtaan la xidhiiray oo ii sheegtay dadku inay caafimaad qabaanay tiri.
Oo hay-ad markay la xidhiirayso wasaaradda cid uga wakiilu ma joogto miyaa meeshaas?
Wakiil maa joogi kara maha, Axmed Madoobaa laga cabsahaahe.
War Axmed Madoobe siyaasadduu la diraayo, caafimaadka lama diriro.
Warwar ma haysiina Galmudug.
Ma lagu kala guuray?
Ma Dictor Shaakira warqad soo saaray?
Aroo Shabaab maa soo weerarayne?
War shabaabka aad sheegaysaa meel Xarar Dheere agtiisa oo shala qarax ku diyaarinayeen ayagiyuu kula qarxo, waxaa la yidhi xabadba kama hadhin.
Waxaa hore loo yidhi god sireedha qodin haddaad qodanaha dheereen ku dhici doontidaana ma ogide.
War maahane qaldaa ma qaldaa la yidhi.
War qaraxu meeshu ka dhacay god maahayne, baabuur lagu raray buu ahaa.
Aroo dabagalaay ku go'eenaa lagu yidhi hooy.
Warwarkaa naga dhex gelin, aniga Dhuusamareeb ayn kala hadlay xubnihii Ahlusunna ay soo xuleen oo maanta xaflad qadaa loo samayn rabay, ciidanka dawladda hor istaagaa la yidhi. Haddii wadaadadii waxay dhaheen wallaahi xildhibaanada aan soo xulnay inaanan ka noqonaynin, ayagaa sharci ah, shaqadana way wada hayaan, mooshinna way keenayaan.
Ee xubnahaas lamaba dhaarinina mooshinkeeni ogaa macbuudkee.
Warwar ma haysaane, reer Jabuuti waxay dhihi jireen wadaadkeennii wakaas.
War xubnaha Ahlusunna ay soo xuleen waxay leeyihiin labadeennii wadaad waa kuwaas.
War reer Jabuuti heestaa uga dheelina waxay ahayd walwaleeyo war kalaa yimid wadaadkeennii waa kaas.
War guddiga maamul udhisidda Galmudug shuruudaha ay soo jeediyeen miyaa xubnahaani buuxi waayeen?
Warshaarka guddigu tolay xubnahan la ekaan maayo, way ka horreeyeen.
War sharcigii maaliyaddu aqalka sare ay soo celiyeen golaha shacabka maanta waa ansixiyeen.
Miro daray duuduubaa loo liqaahaa la yidhi.
Aroo midhi guntiga ku jiro midhigeed saaran looma daadiyaa la yidhi.
Warwar ma haysaane, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi wuxuu yidhi
Soomaaliya ha midowda miyuu yidhi?
Farmaajaan la kulmayaa miyuu yidhi?
Imaaraadkan u socdaa muu yidhi?
Etoobiyaan walaalanahay maas yidhinne.
Soomaaliya jaar baanu nahay miyuu yidhi?
Cali Khaliif Somaliland sooma geli kara miyuu yidhi?
War hanala waalanin dhegaysta. Guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland sifa sharciya ayaa lagu xallinayaa buu yidhi. Waanwaanta ay soo jeediyeen waxgaradkuna waa tixgelinaynaa buu yidhi. Doorashooyinkii baarlamaanka iyo golaha deegaankana mar dhow baa la qabanayaa. Dowladd iyo xisbiyada mucaaradkiihina way is afgarteen buu yidhi.
Muuse waaba soo miirsanayaa ee madaxdeennaan maxaa ku dhacay? Wakhti badan bay joogaan ayagube.
Araada Faysal Cali Waraabe wuxuus yidhi Farmaajaba intiis joog wax wada hadal ima gelayno. Guddiga oo magacaabani waa haraadigii Maxamed Siyaad Barre.
Adeer sheekada nagala tag, asaga iyo Muuse Biixiba waa haraadigii Maxamed Siyaade.
War Faysal wuxuu ku leeyahay warkaas Ilaahay baa wax ka odhanaya.
Aryaadhaha waa yaabaye, wariyayaasha dhahaya ceelasha dadaa ka barakacaya xay beenta ku falayaan.
Waryaa guryuhu markay bannaanaadaan rabaan inay soo degaan.
Beentaad ma soo degi karaan, mana barakacayno.
War gabar wariyahoo telefishin ka shaqaynaysaa waxaa la yidhi waxay ku guulaysataa abaalmarin lacageed. Markaasay waxay moodaa malaayiin dollar inay ku guulaysatay. Telefishinkii ayadoo layf u wada warkiiba waxay ku tidhi makarofankii inta dhulka iska dhigta agaasimahayga ha ogaada abaalmarin baa ku guulaystay, shaqadiina waa ka ruqsaystay. Kadibna waxay ogaatay lacagtuba inay wax yar tahay. Shaqadeedii bay ku soo laabato, waxay tidhi agaasimahana waan ka raalli gelinaya, waxaasna waan ku qaldoomay, iga raalli ahaata.
Haaho horaa loo yidhi ma sugto mahar ma leh.
Waryaa wariyihii Sacuudigu Ay qasheen Jamaal Khashoggi. Turkigu waxay yidhaahdeen dadka la xukumay gardarraa lagu haystaa, dembiilayaashii waa joogaan.
Aryaadhaha weriya Jamaal Khashoggi Maxamed Salmaan intuu joogo cadaalad arki maayo, xaa loogu daalaa.
War Soomaalidu waa waalan yihiin. Weriye Sacuudiya maxaa naga gala cadaaladiisa? Kuweenayaan mir cadaalada haysane.
Cadaaladda xaggay ku arkayaan? Been inay sheegeen baa haddar sheegaysay.
Cadaaladda nafteeda cawda cadaaladeedii.
Weligiinba cadaalad arki maysaan inta mudici garsoore yahay.
Araada dilkii bajaajkaa soo laabtaa la yidhi.
Wariyaa, madaxweynaha waa la doortay, maxaad u qaylisiin horta?
Dulmanuhu intuu dembiilaha cafis ka dalbanayo cadaaladi ma jirto.
Aryaadhaha, horta cadaaladda xaad ku fashinxay idinkala maqan taha caloosha ka nudgo'e.
Horta cadaaladda anu maba fahmina, ma jacayla.
Ilmahan arkay adoogood waa tihiin.
Waryaa shibnay dhaha, cadaalad la'aan lama noolaa kare.
War cadaaladda cirkii dhulkaa ku taagan.
War Soomaalida nin walba siduu rabaa cadaaladda u ah.
Waryaa xishooda.
Looma sheegi.